Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta dhexe xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye waxa uu ogolaanshiyaha uu siiyey inay iska soo sharaxaan laba musharax oo kale ah Yaasiin Xasan Cabdilaahi iyo Cabdilaahi Maxamed Rooble oo u kala tartami doona doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland, iyadoo lagu wado inay dhowaan ka qabsanto gobolada iyo degmooyinka dalka ee Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Caaqil Yaasiin oo ka warbixiyey sida ay ku soo xusheen labadani musharax.
Halkan waxa aan ka caddaynayaan sheegaya anigoo ah Caaqil Yaasiin Yuusuf Faarax, haddii aanu nahay odayaashii beesha iyo cuqaashii iyo waxgaradkii, hawshan xildhibaanada beeshu horaanu u dhammaystirnay oo ay shaacintooda iyo nidaamkooda iyo hawshooda u gudubtay. Waxaan halkan uun ka caddaynayaa oo aan doonaya inaan u gudbiyo dadka, waxa weeye waxaanu shaacintii hore ku jiray xildhibaan Cali Rooble Xirsi oo ahaa golaha deegaanka. Sidaa awgeed xildhibaankaasi ama waxa weeye ninkaa qiimaha li xanuun baa ku yimi aada u culus. Sidaa awgeed hawshii wuu qaban waayey, wuu ka tanaasilay hawshaa, wuxuu yidhi ma qaban karayo. Sidaa awgeed haddii aanu cuqaashii odayaashii nahay iyo waxgaradkii, waxa aanu go'aansannay inaanu xubintaa beddello oo aanu ku beddello Cabdilaahi Maxamed Rooble oo ah nin khabiira oo ah waxa weeye madaxdii magaala madaxda caasimadda Hargeysa ee dowladda hoose, oo waxa weye khabiiro hore soo shaqeeyey, iminkana xil haya, ayaanu ku beddello. Laga bilaabo maanta ah xildhibaanka golaha deegaanka ee beesha Maxamed Cabdilaahi Rooble ayaa maanta laga.
Dhanka kale isna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Deegaanka halkan fadhiya horeynu halkan ugu kulannay oonu xildhibaanadii musharaxiintii aan idhaahdee u tartamayey golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka ku kala guddoonnay. Waajibaad baa u leedihiin in haddii au yimaado arrin ama tanaasul mid ka mida inaa musharaxii kala soo gudbisaan. Musharaxa deegaanka maanta xusbigu idinka aqbalay Cabdilaahi iyo Yaasiin oo u sharaxan golaha baarlamaanka, labaduba waa musharaxiin u taagan inay ka tartamaan gobolka Maroodi Jeex. Aad baanan u soo dhoweynaynaa. Caaqil, sidii markii hore laydinka aqbalay baa laydinka aqbalay, si wanaagsan baa samayseen maadaama ay taasu timi. Calina waynuu ducaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in Ilaahay caafimaad khayr qaba sareecana siiyo. Sidaasaynu labada xildhibaanna ku soo dhoweynaynaa.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.